Waxba kama jiraano. Kuwa taga waa tuugo isbiirsatay, waa mucaarad isbiirsade. Hataa ha ka socdaana dawladda, ha ka socnaadaan meel kasta, waa mucaaradka waaye. Ma fahante? Ma raacsani, mana rabno.
Magaalada Garowe ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Puntland shalay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha aragti wadaagga ee Macadka Heritage, kaasoo looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, amniga iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka. Shirkaasi waxaa ka qayb galay xubno ka socda madaxda maamul goboleedyada dalka, mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka qayb galay madaxda musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2021-ka. Shirkaasi oo la soo gabagabeeyey ayaa looga hadlay arrimaha amniga qaranka iyo dhammaystirka nidaamka federaalka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqbaahiyaha 5 TV ayaan wax ka weydiinay qodobadii laga soo saaray shirkaasi siday u arkaan, iyagoona qaarkood ay sheegeen in Garowe waxyaabihii lagu qabtay ay ahaayeen waxyaabo qaldan, loona baahnaa in shirkaasi haddiiba la qabanayo lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho.
Garowe horta su'aasha adiga aan kugu soo celinayo waxa waaye, Garowe xaggee laga xukumaa? Muqdisho. Kismaayo inta xaggee laga xukumaa? Muqdisho. Baydhabo xaggee laga xukumaa? Muqdisho. Hiiraan Muqdishoa laga xukumaa. Waxa Garowe loo tagay waa been iyo kadib waaye, waxbana kama jiraano. Annaga waxaan nahay maliibaanaasha lagu liibaanay, magaceenna, sumcaddeenna, dhiiggeenna intaas way gateen mucaaradka. Runtii markaan kaaga hadlo, Garoowe midda Garoowe waxba kama soo baxayo, tuugaa iskugu tagtay, waxba kama jiraano. Kuwa taga waa tuugo isbiirsatay, waa mucaarad isbiirsade. Hataa ha ka socdaana dawladda, ha ka socnaadaan meel kasta, waa mucaaradka waaye. Ma fahante? Ma raacsani, mana rabno. Wixii Garoowe ku shireen ayagaa jeebkooda ku hadleen, mana u baahni annaga. Dhammaantood waxaan ugu baaqay aan kaaga warramaa, ani Farmaajo aan ahayn, dad kale aan ahayn, wax kale aan ahayn, ninka wax qabanaya ayaan u baahannahay. Sababtoo ah dadka dhulka gatay oo nafsaddeena gateen oo badda gatay oo cirka gatay oo meel kasta gatay, uma baahni. Cawana uma baahni, maalina uma baahni, hana gaar gooyaano.
Wallaahi waxay la muuqataa shirkaasi wax wanaagsan oo midho dhala inuu ka soo baxay oo ay isku afgarteen dad badan oo kala fogaa, mabda'oodu kala fogaa oo isu soo dhowaaday. Magaalada had iyo jeer waxaan ka maqalnaa guddi uu magacaabay madaxweyne Farmaajo oo doorashooyinka. Horta wax laysku qabsadaaye meesha ma yaallaan. Xasan Sheekh Maxamuud isaguba uu hore u soo magacaabay guddigaasi, waana u madax bannaanaa, cid kula qabsatana ma jirin. Farmaajona Kenyuu joogay, ma garatay? Sidaa ay tahay, isagoo wixiisi guddigii magacaabay oo la sameeyey yaa haddana looga guulaystaa doorashadii. Marka madaxweyne Farmaajo xaq buu leeyahay isaguna inuu soo magacaabo. Yaa lagu meeraysanin meelo dhowdhow, meelo sokeeyaa lagu meeraysanin. Anugu waxaan u arkaa badbaadada dalka Soomaaliyeed iyo dawladnimada in la raaco waxay dawladdu magacaawday, nin walibana uu calafkiisa halkaa ku qaado.
Shirka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota dawladda Soomaaliya. Arrintiida inayba u tagaan ilmaba ahayn, ima muuqaninba. Maxaa yeele waa niman burcad eh, waa niman aan dal rabin, waa niman aan diin rabin, waa niman aan dad rabin. Inay ka qayb galaan dawladda ku meelgaarka, inay dad ka qayb geliso maba ilaahayn, maba iga muuqatano.
Horta shirkan hadda qodobo fiicanaa ka soo baxeen, laakiin haddii aad caano dhaaya ee hadda aad weel gacanta aad ku haysatid ee gacanta kalena liindhanaan aad ku haysatid, way adag tahay si aad u kala celisid. Inaa caana oo dhaayana gacantan aad ku haysatid, gacantan kalena aad ku haysatid liin aad ku haysatid, way adag tahay sida macnaha aad ma garatay. Waxay u baahan tahay go'aano geesinimo lehay u baahan tahay in labadan shay la kala qaadaa. Taariikhdaa ummadda xusi doonto. Waddankan wuxuu u baahan tahay geesiyaal iyo dad hal adeega ee taariikh fiican record inaad dhigo. Intaas sii noolaahaysa waa wax yar, laakiin jiilka dambe ee Soomaaliga inaad taariikh fiican aad uga tagto tiraahdo oo la yidhaahdo waxaan hebelaa sameeyey, waa wax muhiima. Sharafay kuu tahay, Soomaalinimada sharaf u tahay, adigana sharafay kuu noqon. Xataa haddii ifka aad ka tagtid oo aad ay tagtid, Tusaale yar aan kuu sheegay aan hadda ku dhihi karaa, Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cadde, go'aanka geesinimada oo qaata dimuqraadinimada markii xilka looga qaaday, si dimuqraadinimada wuxuu xafiiska ugu tegey, waana ninka keliya Afrikaanka ah ee si dimuqraadinimada xafiiska ugu uguna horreeyey.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage oo saddexdii maalinee ugu dambeysay ka soconaya magaaladaasi. Waxaa ka qayb galay shirkaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirkaasi lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale shacabku waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan hadal ka soo yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku baaqay in shir wadatashi ah ay iskugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga wada tashanayo dhammaynta khilaafaadka xilligan jira. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku baaqay in laga tanaasulo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda ka weydiinay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe iyo hadallada ay ka dhawaajiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkii Garowe, Soomaalidu waxay tiraa meelaha u baahan hadal wax kama taro. Shirkii Garowe halka ay isugu tageen hogaamiyayaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin badan oo dowladda federaalka ka mida iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Shirka haddii Soomaaliya ay wax u qabsoomayaan oo lagaga wada tashanano, waa soo dhoweynaynaa. Hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ahaa wadatashi Soomaaliya ay u dhantay ha la isugu yimaado halkan caasimadda dalka, meelu dow qoondeeyey anugu ma aanan maqal, waxaan umaya caasimadda dalka weeye. Biyo meel godan bay isugu tagaanoo dee halkana Soomaaliya saldhiggeeda waa halkan.
Shirkii Heritage aadaan usoo dhaweynaynaa, maadaama uu yahay shir nabdoon oo Soomaaliya oo dhan ku midoobayso siyaasaddii dalka oo aan isleenahay meelo qaar way ka qaldan tahay in lagaga sixi karo. Marka shirka Heritage waa shir Soomaaliya oo dhan ay soo wada dhaweynaysa, annagana aadaan usoo dhaweynaa haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir. Marka tan kale waxaan sii raacsan lahaa ninka odayga ahaa, muxuu ahaa, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Axmed Kaariye Qoorqoor, ereyga uu ka dhawaajiyey aadaa ugu wada faraxnay. Maxaa yeelay waxaan aragnaa shan madaxweyne, afar madaxweyne, saddex madaxweyne marba meel ku shirayso. Marka waddankiina hal madaxweynuu leeyahay. Marka waxaan qabaa aragtida ah Qoorqoor in la raaco.
Dowladda Puntland iyo shir dambe in laysugu yimaado, anigu waa fikirkan qaba kaas wey, in laysu yimaado laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka si loo xaliyo khilaafaadka taagan. Waxay lafdhabar u tahay in dowladnimada iyo biseylka siyaasadda uu sii kordhayo, maadaama dadku wada hadlaan oo laysu furfurmo, waxaa imaanaysa in go'aan muhiim uu soo baxo ama hal jaha loo jeesto. Taas madaxweynaha Puntland waa ku taageersanahay, insha Allah bismillahi karim, waana dhici doontaa saan filayo.
Yes, hadalkaas aadan ku raacsanahay Qorqor. Markii waxa weeye, horta marka horeba magaca loo baxshay maamul goboleedyada ayaa magac qaldan ahaaba. Madaxweyne maahe, waa gudoomiye gobol, waa gudoomiye gobol maaha madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweyne lama dhihi karo. Madaxweyne waa hal, waa president Maxamed Farmaajo waa.
Dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ku taliyey in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay iskugu yimaadaan shir looga hadlayo aayaha dalka, islamarkaasina lagu soo gebagabeeyo khilaafaadka iminka jira, si doorasho loo wada dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay dalkan ay uga dhacdo.